Garyaqaan Cabdiraxmaan Jaamac oo ka mida garyaqaanada dalka dibadiisa wax ku soo bartay oo wareysi gaara siinayay telefishinka Badda Cas ayaa waxauu ka hadlay muddaxileedka golayaasha deegaanka dalka oo ay kaga ekay 29-ka bisha saddexaad 2019-ka oo ay ku beegnayd maalintii shalayto. Ayaa waxa uu sheegay garyaqaanku in madaxweynaha Somaliland kala diri karayo golayaasha deegaanka, dastuurka qarankuna siinayo inuu kala diro, sidoo kalena inuu xilka maayarnimo loo sii dhiibi karo xogayaha fulinta dowladaha hoose ee dalka.
Saan ka warqabno, markii labaad waxaa dhammaaday mudaxileedkii golayaasha deegaanka ee dalka, oo markii dastuuriga ahayd ee 5-tii sana ahayd ay ka dhammaatay, golaha guurtida uu kordhiyey muddo waxaweye 17 bilood ah oo 29-ka Maarij waxaweeye kaga ekayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa uu leeyahay xaq waxaweeye sharci ah inuu kala diro waxaweeye golayaasha deegaanka ee dalka, laakiin waxay ahayd oo ay imanaysaa kala diristu marka ay joogto mudaxileedkii oo ay shaqaynayaan waxaweeye sharciga ahaa ee uu siiyey waxaweye xeerku ama dastuurka uu u baneeyey golayaasha deegaanku inay shaqeeyaan. Laakiin taa maanta waa laga soo gudbo, waxaynu maraynaa inuu dhammaadayba mudaxileedkoodii. Marka uu dhammaado, sida uu dhigayo qodobka 111 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, marka uu dhammaado mudaxileedka golayaasha deegaanka ee dalka, waxaa hawsha sii wadaya xogayaha fulinta waxaweeye degmadaasi oo ay la shaqaynayaan waaxaha wasaaradaha kala duwan waxa weeye gobolku. Muddadaas waxa weeye 3 bilood ah ayay isla qodobkaas waxa weye 111 dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigayaa inay waxa weeye xogayaha fulinta iyo waaxaha waxa weeye wasaaraduhu ay sii wadayaan. 3 bilood gudahood waxa uu waajibinayaa isla qodobkaasi in golayaal cusub gobollada iyo degmooyinku ay soo doortaan. Taasina uma muuqato oo saansaanteedii ma jirto.
Sidoo kalena garyaqaan Cabdiraxmaan Jaamac aan weydiinay haddiiba madaxweynaha Somaliland kala diri karaya golayaasha deegaanka, ma soo magacaabi karaya maayar iyo maayar ku-xigeen ay yeeshaan caasimadaha dalku iyo sidoo kale degmooyinku? Waxaanu kaga jawaabay sida tan.
Waa taan iminka ka hadlayey, mudaxileedku marka uu dhammaado muddo 3 bilooda ay sii wadaan waxa weye xogayaha fulinta iyo waxa weye laamaha wasaaradaha ee gobolkaasi. Madaxweynuhu ama xukuumaddu markaasi oo madaxweynuhu garhwadeyn ka yahay waxay xaq u leedahay inay soo magacaawdo waxa weeye golayaal gobol iyo degmooyin ay u soo magacaawdo oo kumeelgaadha ayay xaq u leedahay markaa xukuumaddu.
Waa sax. Marka laga yimaado madaxweynaha Somaliland iyo dastuurka qaranka, shacabka kala duwan ee soo doortay xildhibaanadani iyagu abti ma ku kala diri karayaan oo dastuurku xaq ma u siinaya?
Dabcan haa. Xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer 23 ee 2002, waxa qodobka 29aad waxa uu dhigayaa in waxa weeye shacabka gobolkaasi ku dhaqan darajada degmooyinka darajada ee 5,000 oo cod waxa weeye inay maxkamadda gobolka tagaan, waxa weye isdiiwaangeliyaan, horteedana ay ku saxeexaan. Degmooyinka darajada B iyo C iyo D na 2,000 oo cod bay markaa jiidanaysaan. Markaa shacabku xaq u leeyihiin, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka xeer 23 2002 ayaa u bannaynaya. Laakiin may dhicin muddadaas waxa weeye golayaashan imka deegaanka ee muddadoodii maanta ay dhammaatay aynu ka hadlayno waxay ahaayeen kuwii waxa weeye aad badan dadka ku dhaqan gobolladaas iyo degmooyinkaasi ay waxqabadkooda u dhaliilayeen.
29-kii bishan aynu soo dhaafnay ee maalintii shalay ku beegneed bay ahayd markii ay kaga ekayd muddaxiloodkoodii golayaasha deegaanka dalka. Maantana wax maxay tahay dhaqdhaqaaqa ama kala diris ama muddo kordhin midna ma aragno. Balka garyaqaan Cabdiraxmaan ahaan, arrinkaas maxay kula muuqataa adiga?
Kolley haddii mudaxileedkii uu dhammaaday, waxa weye golayaasha deegaanku waxay xaq u leedahay oo hawsha dirtaba waxa weye si toosa ula wareegaya oo sii wadaya xogayaha fulinta ee gobolkaasi iyo laamaha kale wasaaradaha. Muddo 3 bilood bay sii haynayaan. 3 bilood gudahood waa in golayaal cusub lagu dhisaa. Haddii taasi suurtogeli wadaan, xukuumaddu si kumeel gaadha markaasi ay ugu soo magacaawdaa waxa weeye maamulkii gobollada iyo degmooyinka. Intaas unba waxa weeye sharciguna uu bannaynaya.
Ugu dambaysa ku weydiinaya garyaqaan, dastuurka qaranka Somaliland xaq ma u leeyihiin in mar saddexaad loo kordhiyo golayaasha hadda jooga?
Dabcan haa, waayo haddii mudaxileedkii loogu talagalay ee loo kordhiyey ay doorasha ku qabsoomi weydo, waxa weeye waa loo kordhin karaa. Laakiin waxa marka horeba waajib ah in waxa lagu kordhinaya ay yihiin kuwo waafaqsan waxa weeye shuruucda dalka. Qaabkii lagu kordhiyey dee ma jirin abaaro, waxa weeye aan idhaahde nabadgel, waxa weeye amni darrana may jirin, abaaro waxa weeye doorashooyinka dib inooga dhigay oo loogu cudur daaranayaana may jirin. Labadaa qodob baana ugu muhiimsan wuxuu dastuurku banneeyay ee doorasha dib ugu dhici karto, labadaasina may jirin. Marka hore in loo kordhiyo may ahayn. Haddii marka hore loo kordhiyana, marxaladan kumeelgaadhka ah la leeyahay waxbaa lasoo magacaabay, waxaa ka qurux badan in nidaamkii doorashada lala sugo oo la israaciyo labada doorasho dhammaadka 2019 la wada qabto ayay ku qurux badnayd. Dhaqaale ahaanna waddanka taasaa inooga fiicnayd, sumcad ahaan waddanka taasaa u fiicnayd, bulsho ahaanna taasaa inoo wanaagsanayd.
Maadaama doorashooyinkeena inta badan ay waxa weeye la falgalaan qabyaalad, waxa weeye waxaa badata isnaca iyo waxa weeye kala tagga iyo in la kala weji dadbo bulshada ayaa badata. Taasna waxa weeye waa inagaga yaraan lahayd. Doorashooyinkan faraha badan laynagu soo noqnoqonayana way naga kala yarayn lahayd oo way naga kala dhimi lahayd. Marka waxa weeye intaas ayaa ugu muhiimsan intaan isleeyahay maanta waa waxa weeye waa la qaadi karaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Si kastaba haatee, waxaa shacabka Somaliland ka warsugayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi tallaabada uu ka qaadi doono kala dirista golayaasha deegaanka ee dalka oo muddaxiloodkoodii ku ekaa maalintii shalay, balse ilaa iyo hadda aanay wax tallaabaa ka qaadin xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.